Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Shacbiga ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa maanta si ballaadhan u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo baryahanba safar ku marayay gobolada dalka Somaliland. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay ardayda dugsiyada, shaqaalaha dowladda iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Wafdigii madaxweynaha ayaa waxa ugu horeynba lagu qaabilay deegaanka Yufle, galbeedka magaalada Ceerigaabo, halkaasoo uu mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhoweeyey. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo dadweynaha reer Ceerigaabo kala hadlay fagaaraha beerta Xorriyadda. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Madaxweyne, adiga wafdigaaga sharafta leh ee kula socda, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Mudane madaxweyne, adiga wafdigaaga sharafta leh ku soo dhowaada. Mar labaad waxaad ku soo dhowaataa, mudane madaxweyne, gobolkii khayraadka, faleenka iyo xabagta.
Waxaa la yidhaha gobolkii awoowayaasha, gobolka khayraadka, gobolka badda, berriga, bannaanada iyo kaymaha iyo buuraha intaba. Waxaa la yidhahda wuxuu Ilaahay nimco bixiyo ee uu gobol siiyo wuu ku kulmiyey. Nin xasiid beertay bayna gobolka cagaaran. Annagu waxaanu leenahay kaymo dhan iyo buuro dhan oo cagaaran.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida bulshada reer Ceerigaabo uu ka mid yahay suldaanka degmada Ceerigaabo Suldaan Rashiid Suldaan Cali, madax dhaqameed iyo waxgarad kaloo tiro badan oo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland.
Maalintii kambeynka dadka halka isugu yimi waana ka badan yihiin. Waa jacayl ay aada iyo aad dowladda u jecel yihiin. Adigana madaxweyne, mar haddaad xukunka sanad haysay oo xogogaal noqotay oo dalka xogogaal u noqotay oo Sanaag xogogaal u noqotay, inaad noo timaadid maanta oo aynu iswaraysanno waa waktigii ugu fiicnaa.
Sanaag oo dhan oo Soomaali oo dhan ah baan ku soo dhoweeyey.
Madaxweyne, wax la yidhi kullu maqaam lahaa maqaal. Halkan haddeer hadalka ka fulani waxa weeye inaannu kugu soo dhowayno gobolkaagii, degmadii Ceergaabo, reer Ceergaabo oo dhan, annagoo wada dhan, annagoo aan kala maqnayn baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno ka mida wafdigii madaxweynaha ku weheliyey safarkiisa oo ay ka mid yihiin xildhibaan Reyte, wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, xanaanada xoolaha, biyaha iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waa gobol runtii barwaaqaa, waase gobolka ugu dambeeya maanta gobollada marka runta laysu sheego, markay noqoto, maxaan ku rahdaa, adeega bulshada, markay noqoto caafimaadka, markay noqoto waxbarashada, markay noqoto waddooyinka iyo jidadka, markay noqoto horumarka kale. Waa gobolka runtii gobollada kale aada uga hadhay oo aada uga dambeeya.
Waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waxay u baahan tahay wixii xaalxaali ay tabayso in layskaba raaciyo oo, maxaan ku rahdaa, lala riixo maahaane. Maanta dee ishaa kuu markhaatiya, caalamkuna wuu arkaa. Ninkii wax kale ka fahamsanaana maanta waxaan u malaynayaa waa cusub oo kale ayaa u muuqda. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhowow.
Waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha la socday. Meel kastoo madaxweynaha uu soo maro lagu soo dhoweeyena waan la socday. Waxaan ka marakacayaa intaa la sheegay meel rubciin gaadhay inaanay jirin reer Ceergaabow.
Dadka shaqada ka dhigtay Ceergaabaa caynkaas ayaa, Ceergaabaa caynkaas ayaa, Ceergaaba madaxweynaha lagama oggolaa. Ceergaaba in madaxweynaha laga ogolyahay iyo inay nabad tahay way muuqataa maanta.
Waxaan kaga ambabaxayaa, waxaa idinka muuqda shacni iyo wanaag iyo sharaf. Waxaanu idinkaga wargeynayn, waxaan odhanayaa waa A+.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Walaalayaal, dadweynaha reer Sanaag oo ilaa shalay Halkii aanu istaagnaba cadceedda noo taagnaa ilaa xadka Sanaag intii aanu soo gallay iyo maanta oo Ceerigaabo waxaan horay loo arag ama soo baxaan horay loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata oo aan sheekh iyo ciroole iyo carruur iyo rag iyo haween aan u kala hadhin oo madaxdoodii hoggaaminayaan. Walaalayaal, farxadda iyo rayraynta iyo kalgacanka aanu tusteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Soo baxani wuxuu sheegayaa dadka Sanaag ku nool iyo maanta dadka Ceerigaabo gudaheeda degani inay u soo baxeen qof ma aha. Dadkani hebel ma soo dhowaynayaan, hebelna uma taagna. Dhibtaa iyo hawshaa iyo soo jeedkaa waxaa loo galay qaraarnimaday soo dhowaynayaan. Madaxweynuhu waa qof, laakiin waxa uu sidaa sharaftii qaranka iyo qarnimadii buu huwan yahay, taasaa soo dhowayseen.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.